Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay barnaamij lagula tacaalayo caabuqa COVID-19. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkani Somaliland kasoo diray.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay barnaamijka sahanka heer qaran ee xanuunka COVID-19. Furitaanka barnaamijkan oo lagu qabtay gudaha xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, saraakiil ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waxaana goobta ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey barnaamijkan iyo waxa uu daaran yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno sahamin caafimaad oo ay samaynayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sahamintan caafimaad waxa ay la xidhiidhaa ama ay ku taxalluqdaa xanuunkan ee dunida saameeyey ama dunida kaga qaylisiiyey la yidhaahdo coronaviruska, oo run ahaantii dalkeennuna uu yahay waddamada uu ka jiro. Xanuunkaas oo muddo sanad ka badan iminka dunida oo dhammi ay la baaxaadegaysay. Waxa aynu doonaynaa bal inaynu ogaano sahamintaas oo ah dadkii uu xanuunkaasi asiibay ee uu ku dhacay ee ka bogsaday. Sidaad wada ogsoon tihiin, xanuunkani dadka marka uu ku dhaco, dadka intiisa badani maba ogaanayaanba, in yaroo ka mida ayaa dee calaamada yeelanaysa oo la ogaanaya. Markaa sahamintani waxa ay koobsanaysaa dadkii uu xanuunkaasi ku dhacay ee ama calaamada yeeshay ama aan yeelanba in la ogaado oo la helo. Marka haddii dad badan oo uu ku dhacay lasoo helo, taa macnaheedu waxa weeye, ha u qaadanina inay si kala tahay, waxa weeyaan dadka uu xanuunkani ku dhacay intooda badani calaamad maba muujiyaanba, in yaroo ka mida ayaa calaamaduhu ka soo baxaan. Marka dadkaa waynu ogaanaynaa. Waxaa kaloo sahamintani iyaduna qayb ka qaadan karaysaa inay ogaato dadka uu imikadan xanuunka uu ku jiro, ee dadka matalan uu dhowaan uu xanuunka ku dhacay ama imikaba uu ku jiro, iyadana wuu ka soo baxayaa, taas oo iyadana la siinayo dee tallaabooyinkii uu u baahnaa ee ka hortagga, sidii uu bulshada uga ay bulshada uga gaashaaman lahayd xanuunka. Marka labadaa qayboodba waa lagu eegayaa. Waxaa wadaysa khuburo Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka isugu jira. Hogaaminta sahankan iyo xogtiisa iyo isticmaalka xogtaba waxaa leh oo iskale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Qaramada Midoobay, gaar ahaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxa uu ka bilaabmi doonaa gobollada dalka oo dhan. Waxaa la qaadi doonaa runtii sample size ama number sample ah amba waxyaalahan qofka laga
Geesowda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Qaran ee xanuunka COVID, si aynu ogaano xogta dhabta ah ee xanuunku inta uu jiro waddanka, taasoo baryahanba muxuu ahaa abaabulkeeda la waday, wasaaradda caafimaadkuna ay muxuu ahaa hormood ka tahay, hay-adda caafimaadka adduunkuna ay ka caawinayso. Waxaan hadal
Xanuunku waa ka iminka aada u bilaabmay, u soo laba kacleeyey. Xanuunkaasi wuxuu nagu bilaabay sanadkii hore 2020gii. Markaa haddana iminka waa ka xoog u socda. Markaa marnaba inagama tegin, xoogaa buu hoos u yaro dhacay. Markaa ma ogaan karno inta qof uu ku dhacay. Markaa sahankaasi maanta aan bilaabayno, berri gobolladoo dhan ka bilaabayno, waxaan doonaynaa inaan ku ogaano xaaladdeennu halka ay marayso, inta uu xanuunkani ku dhacay, si markaasi dee qorshaheenna iyo aan ugu tala galno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank